Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono. Dagaalo lagu baaba-ay oo dhowrkii beri u dambeeyey ka socday inta u dhexeyso Dessie iyo Addis Ababa. Ciidamadii howlgabka ahaa aan dhehe ee militariga Itoobiya oo dib loogu baahday ayaa tababar hor leh hadda loo furay. Hay-adda gargaarka oo walaac ka muujinayso xaaladda bini-aadinimo ee ka jirto dalka Itoobiya. Mareykanka oo digniin horleh ka soo saaray xaaladda dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay ka xun tahay xarigga loo geysanayo shacabka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo tegaya dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ugu baaqay Itoobiya in ay si shuruud la-aan ah ay ku sii dayso shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ku xirnaa gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dhowrkii beri u dambeeyey ayaa waxaa dagaalo lagu hoobtay uu ka socday wadada u dhexeyso Addis Ababa iyo Dessie. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA oo isgarabsanayo ayaa waxa ay weerar ay ka wadeen tuulooyinka iyo magaalooyinka u dhexeeyo Addis Ababa iyo Dessie. TDF ayaa waxa ay ku faaneen waa xoog isgarabsanaye inay gacan ku-haynta la wareegeen Ateyo iyo weliba Karakore, Simbete iyo Majitena. Waxa ay sheegeen in magaalooyinkaasi ay dhowr kilomitir ay u jiraan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina wakhti kasta ay geli karaan, halkaasina ay jab xoogan ay gaarsiiyeen militariga dalka Itoobiya. Dagaalada ayaa dhowrkii beri u dambeeyay halkaasi ka socday, iyada oo weliba xoogga OLA ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasina ay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku xoreynayaan Addis Ababa, waasay hadalka iyaga ay u dhigeen. Dagaalada ka socdo dalka Itoobiya guud ahaan ayaa dhowrkii beri u dambeeyey marxalad cusub galay, taasi oo noqotay marxaladii kala guurka oo labada dhinac ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Ciidamadii howlgabka ahaa ee ugu baaqay Abiy Axmed inay dagaalka ay dib usoo galaan, isla markaasina khibradooda laga faa'iideystay, ayaa dib usoo noqday. Qeybo ka mid ah ayaa hadda dib loogu furay tababar, kuwaasi oo ka caawin doona militariga da-da yar ee dagaalka waayada dambe ka qayb qaadanayay in ay khibradda dagaalka ay iyaga laftooda ay la qaybsadaan. Militarigan oo howlgab ahaa laakiin u badan dad waaweyn oo da ah ayaa tababar loo furay xagga maskaxda ah, kaasi oo ay ku qaadan doonaan dhowrka beri ee soo socdo, kuwaasi oo iyaga laftooda tababar u fulin doono ciidamada militariga cusub, kuwaasi oo hadda tababar ku jiro. Ciidamadani ayuu Abiy Axmed ugu baaqay inay dagaalka ay ka qayb qaataan, isla markaasina khibradoodii militarinimo ay uga faa'iideeyaan gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka oo walaac ka muujinayo xaaladda bini'aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin dadka gaajada ugu lee'anayo goobaha ay dagaalka uu ka socdo, sida gobolka Tigreega oo muddo sanad ah ee colaad ay ka holcaysay. Waxaa kale oo ay raaciyeen in goobaha gobolka Axmaarada iyo Kancanfarta iyaga laftiisa aan la dhaliilsan karin macluusha iyo gaajada taallo iyo weliba daawo la-aanta haysato isbitaalada. Inta badan hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka cawdaan in aysan jirin gargaar ay gaarsiin karaan dadka dhibaatada ay haysato, islamarkaasina ay caqabada ay kala kulmaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TDF ta, iyagoo labada dhinacna isku eedeynaya midba midka kale inuu diiday in gargaar halkaasi la gaarsiiyo. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii hay-adaha gargaarka ay sheegeen in dad 100 u dhaafayo ay macluuli ugu dhinteen gobolka Tigreega. Qeybo ka mid ah dalka Itoobiya waxaa hadda ka jiro abaaro, kuwaasi oo dadka saameeyey, waxaana ka mid ah gobolka ay degto Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, qeybo ka mid ah oo laga soo sheegayo in ay macluul ba-an ay ka jirto iyo weliba in dadka ay xoolaha ay ka la-deen, islamarkaasina ay gaajo iyo haraad ay u dhammaanayaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxa ay ku baaqaan in gargaarka la ogolaado in la gaarsiiyo dadka u baahan.
Mareykanka oo digniin hor leh ka soo saaray xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa waxa uu siiyey digniinta ugu dambeysay dadka haysta dhalashadiisa inay dalka Itoobiya iyaga iskood ay iskaga soo baxaan. Waxaa kale oo uu raaciyay in aysan jiri doonin ciidamo hadda ay u dirayaan dalka Itoobiya, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqonayo sidii Afghanistan. Waxaa kale oo uu raaciyay warbixinta ay qortay AFP in Mareykanka uu xilligan uusan diyaar u ahayn in uu keeno abaabulkaasi oo kusoo daadgureynayo dadkiisa haddii xaaladda ay sii xumaato, sidii uu dadkiisii uga soo daadgureystay dalka Afghanistan. Balse digniintani ayuu u soo saaray una sheegay in dadka iyaga iskood ay usoo baxaan, islamarkaasina aysan isku halleyn karin xaaladda ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina saacadba saacadda ka dambeyso ay isbedeli karto. Mareykanka ayaa dhowr mar oo hore digniin ka soo saaray xaaladda dalka Itoobiya, kuwaasi oo uu ka codsanayay muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan gudaha dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ka xuntahay xarigga loo geysanayo muwaadiniinta amaba shacabka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayay ku eedeysay inay xarig iyo jirdil ay u geysanayso shacabka Tigreega ee aan waxba aan galabsanin. Warbixin ay qortay New Times ayaa waxa ay ku sheegtay in ku dhowaad 1000 qof dhowrkii beri u dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay xirtay, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay fikir ahaan ay aaminsan yihiin in Tigreega ay dalka ay qabsadaan. Dad shacab ah oo aan waxba aan galabsanin balse dhalashadoodu ay tahay Tigree ay dowladda Itoobiya dhowrkii beri u dambeeyey xarig iyo jirdil ay u geysanaysay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo tegaya dalka Itoobiya, Antony Blinken, ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, islamarkaasina uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlayaa arrimaha dalka Itoobiya iyo sida xal looga gaarayo dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya. Antony Blinken ayaa waxa uu booqan doonaa dalka Nigeria iyo weliba wadamada saxaraha ka hooseeyo. Antony Blinken ayaa waxa ugu dambeyn uu tegi doonaa dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isaga oo cadaadis ku saarayo in xal waaro laga gaaro dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu baaqay dalka Itoobiya inay si shuruud la-aan ah ay ku sii deyso shaqaalaheedii ku xirnaa gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa bishan gudaheeda waxa ay xirtay shaqaale Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku eedeysay inay ka dambeeyeen amaba ay jaajuusiin u ahaayeen Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsatay in shaqaalaheeda si shuruud la-aan ah loo sii daayo, islamarkaasina aysan jirin wax dembi ah oo ay galabsadeen. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha ay ka shaqeynayeen keliya bini'aadinimada, wax dhibaatana aysan ka wadin gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina ay codsanayaan in la sii daayo. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan ruuxii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaageynay. Intaan warkan kan xig kulmeed ee beedmo, nabadgelyo.